Imisaa shaqo ka dhigatay inay dadka been ugu maadeeyaan, inay majaalista ku maaweeliyaan? Imisaa mawaaqic u furatay, imisaa webseedyo u furatay, imisaa qolol u furatay, imisaa web muxuu ahay social mediaha been iyo kadib dadka ku maaweelinaysa calashaan in lagu qoslo ama dad dhegaysta ay helaan, ya dad badan oo ku xidhma inay helaan, calashaani beenta sheeg, xalladee, sheekee. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, halaag iyo weyl bay leeyihiin buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed beenta iska tir. Muumin baad tahay, muslim baad tahay, Allah baad rumaysan tahay, aakharaad u socotaa, Rabbigaa baad la kulmi doontaa, qabri baad geli doontaa, waxaan oo dhanna waa la isaga daba imaan doonaa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelimo kaa soo baxda diiwaankay ku taallaa, maalinta qiyaamadana lagu soo hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaagii aakharo been tif ka tahay, markaad maalinta qiyaamada u tagto oo isxisaabi lagu yidhaahdo, xaggeed geli doontaa maalinta qiyaamada? Ma siyaasad iyo kursi baa wax ku tari doonaa? Ma ganacsi baa ku badbaadin doonaa? Ma maaweele iyo sheekaa ku badbaadin doonta iyo dad inaad ka qosliso? Ittaqi illaah, muumin baa tahay, Ilaahay ka baq, diintaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho.